Tan iyo markii weerar lala beegsaday Hotel Saxafi oo ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxaa markii ugu horreysay lagu qabtay munaasabad, waxaana ka qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada ee dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya. Warbixintani waxaa noo soo diray wariyahayaga Munasar Maxamed Cabdi.
Kadib weerarkii xarakada Al-Shabaab ee ku soo qaaday hotelka Saxafi ee magaalada Muqdisho, maanta ayaa markii ugu horreysay waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran, taas oo lagu xuseeyey dhalashada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano iyo xubno kale oo ka tirsan culimmada Soomaaliyeed. Ugu horeyn waxaa kulankaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, Cabduqaadir Cali Baqdaadi, oo sheegay inay muhiim tahay in la xuso lana weyneeyo dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ahaatee. Waxa uu sheegay in magaalada Muqdisho beryahan dambe ay kusoo kordhayeen, islamarkaasna dadku ay isla dhex marayeen xuska Krismaska, taas oo uu sheegay wasiirku in suuragal aanay ahayn in marnaba waddankeena Soomaaliya meel ka mida lagu qabto.
Waxaa aada iyo aada u qiimo badan kulankan ayada ah oo aan isku nimid, maxaa yeelay kulankan waxa la iskugu yimid waa Ilaahay iyo rasuulkiisa xuskooda. Ayadoo dhowr boqoloo 300oo sano iyo muddo ka badan ay islaamku soo wado baa sheekhini jaliilka ah Sheekh Ibnu Taymiya u yimid raximahu llahu tacaala, waa uu naqdiyey. Weliba markuu naqdiyey si insaaf uu ku jiru u naqdiyo, wuxuu yidhi dadkaa hadday ka wadaan dadku inay ku raacaan kiristanka maalinta ay weyneynayaan oo dhalashadii Ciise ay uga dayanayaan, wax wanaagsan maaha, hase ahaatee hadday tacdiim Nebi Moxamed ay tahay waa laga ajarsiinayaa buu.
Xildhibaan Cabdisamad Macalin Maxamuud oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la weyneeyo, islamarkaasna dadku ay u baxaan sidii ay u weyneyn lahaayeen dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Waxa uuna si gaara u tilmaamay inuu ku faraxsan yahay in maanta uu markii ugu horreysay munaasabad uga qaybgalayo hotelka Saxafi tanii intii weerarka lagu qaaday kadib.
Waxaan rabaa inaan xusuusiyo dadka meeshan jooga in Ilaahay subxaana wa tacaala aan uga barino inuu Ilaahay subxaana wa tacaala u naxariisto ninkii asagu jideeyey xafladda noocaan ah oo halkan maanta lagu qabanayo, oo gacan ka xaq daran ay dishay, oo welina dariiqadii uu jideeyey socoto, jacaylka uu rasuulka jecel yahayna ay bannaanka taallay. Inaan u wada ducayno in Ilaahay subxaana wa tacaala uu naxariistii janno ka waraabiyo ninkaasoo ah ninkii meeshaan iska lahaa oo gacan ka xaq daran ay dishay, oo hadda sheikh uu ka hadlayey markii uu, maxaa la yidhaahdaa, ee la dilayay, hadalladii ugu dambeeyey afkiis ka soo baxayay oo kuu muujinaya dariiqada uu socdo. Annagana Ilahay aan ka rajeynay inuu dariiqadaasna marsiiyo. Waxa weeye markii ugu horreysana ma ahan, muddo dheer buu soo socday mawlidka lagu qabanayo meeshaan.
Sheekh Nuur Baaruud Gurxan oo ku hadlayay codka culimmada Soomaaliyeed ayaa isna sheegay sida tan.
Munaasabadan qaaliga ah oon Ilaahay ka bar ka rajaynayno inuu ajar badan iyo dembi dhaafba aan ku helno. Intii hadashay wax fiican bay sheegeen. Haddii maanta oo dhan la wado Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam fadligiisa iyo weynida Ilaahay agtiisa uu ku lahaa lama tirin karo. Aayaddan hadda waxay sheegaysaa inay yahay nebiga calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay inoo soo bixiyey inuu shay weyn oo Ilaahay inugu galladaysta ee tahay. Laqad manna Allaahu cala almu'miniin, inuu Ilaahay u soo bixiyey rasuul naftooda ka mid ah.
Munasar Maxamed Cabdi, telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.